Doctor Maxamed Mustaf Macsari oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si kulul uga hadlay dad uu sheegay in ay isticmaalaan magaca xarunta isku daweynta dhirta ee Daarudawa. Waxa uu si gaar ah doctoorka uu soo hadal qaaday dad dhalinyaro ah oo magaca xaruntan ka furtay degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, taas oo ku tilmaamay arrin bililiqa. Doctor Maxamed Mustaf Macsari ayaa xusay in xaruntan Daarudawa ay joogaan dad takhasus leh, islamarkaana ay si weyn u yaqaanaan isku daweynta dhirta, isagoo hoosta ka xariiqay in dhirta dalka ay bukaanadu ku daweeyaan. Ugu dambeyntii, doctoorka ayaa madaxda Somaliland ugu baaqay inay wax ka qabtaan arrintan, maadaama xarunta Daarudawa ay shakti ay ka haysato wasaaradda ganacsiga ee Somaliland.
Shirkan jaraa-id waxaan ugu talagalay magaca haddii la yidhahdo Daarul Dawa waa herbal hospital oo Muqdisho ah oo ka furan in maxaan ku yidhahdaye muddo ahna uu shaqaynahay, ayaa waxaan arkaa beryaha dambe in qolooyin magaca sheeganaya meelo kale ka soo hadla. Tii ugu dambeysay oo maxaan ku yidhahda Ceerigaabo magaalada la yidhahdo oo laga maxaan ku yidhahdaa dhalinyaro kaga furatay magaca la yidhahdo Daaradawa. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastaba ay joogto, waxaan u sheegahayaa in magacaasi uu yahay magac bililiqa ah oo wax ogolaasho iyo wax maxaan ku yidhahdayo ka wada hadal uusan dhex olin. Waxyaalahan ii muuqday la yaabka ah ayaa waxaa ka mid ahayd haddii la yidhaahdo herbal medicine la yidhaahdo, waxaa mudnaasho leh qofka inuu wax yaqaano oo wuxuu yaqaano wax ku sameeyo oo ah dhirta dalkiisa ka soo baxda. Weliba Daaradawa uma caada aha intaad aragteen oo maxaan ku yidhahdaa sambaladeeda iyo qaabkeeda aragteen, caado uma aha in ay ka keento maxaan ku yidhahdaa dhir Hindiya ka keento ama ay ka keento Chinaha ka keento ama ka keento Sacuudiga iyo Yemen iyo Falastiin iyo maxaan ku yidhahdaa Suuriya intaba ay ka keento, kadibna dadka ay ka gado. Waayo, maxaa yeelay waxaan naqaano annaga, waxaan naqaano oon samaysano oo maxaan ku yidhahdaa ka soo baxa dalka gudihiisa ayaan wax kaga qabsanaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxayna makansiiyey muddo fog ilaa burburkii dowladdii hore ee maxaan ku yidhahdaye shahaadada markii la yidhaahdo wasaaradda caafimaadka ee maxaan ku yidhahdaa dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre waaye waata maxaan ku yidhahdaa xilligaasi oo meel la yidhahdo Hodan, Muqdisho Hodan aan ka shaqeynay, saas laynoo siiyey warqadaasi. Waxaa ka dambeeyey maxaan ku yidhahdaye Somaliland in aan ku leenahay maxaan ku yidhahdaye xarun ay noogu furneyd, balse hadda oo maxaan ku yidhahda waqtigan duruufihii jiray oo awgeed yani oo hakad yar u galay. Ayadana saas ay tahay, wasaaradda ganacsigana aan ka qabno warqad oon ka haysano warqad maxaan ku yidhahdaa ay caddaynayso in Somaliland aan ku leenahay maxaan ku yidhahdaa magacaas aan ku leenahay Daara Dawa. Marka sidoo kale ma aha meel oo magac laiska sheegan karo oo maxaan ku yidhahdaa ma aha. Muddada fog oo maxaan ku yidhahdaa wadanka dhibaatada ku jiray, burburka iyo maxaan ku yidhahdaa kala go' iyo adduunyadii dhan, ayaa waxay ahayd meel shaqaynaysay caadi oo maxaan ku yidhahdaa oo meelo badan ka shaqaynaysay. Saa darteeda waxa weeyaan markii loo kaca Muqdisho, wasaaradda maxaan ku yidhahdaa ganacsiga ha noqoto ha noqoto wasaaradda maxaan ku yidhahdaa maxaan ku yidhahdaa hiddaha iyo tacliinta sare, waxaan ka haysanaa maxaan ku yidhahdaa aqoonsi oo ah macadka ay furtay la yidhaahdo Ibn Sina Institute of Herbal Medicine oo laga soo baxa. Hase ahaatee macadkaasi waayahan dambe oo waxaad moodaa xoogaa yar asna xakad yar inuu galay, laakiinse dad ka aflaxay inay ka shaqeeyaan meelaha la yidhahdo sida hadda Boosaaso oo kale dadaa ka jooga oo ka aflaxay maxaan ku yidhahdaa macadkaas ka aflaxay. Saa daraaddeeda waxaan u sheegahayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogto, Daara Dawa waxay taqaanay wax ku daweysaa mooye, wax mala awaal wax kuma daweyso. Daara Dawa marka magacaasi waxa weeyaan walaalaha oo maxaan ku yidhahdaa xoogaa yar isku dhibhayo oo mataqaanaa in oo maxaan ku yidhahdaa bililiqada yani ku dadaalhaya, waxaan leeyahay oo weliba ila ekaa wiilal culamo ah ila ekaa inay ka waantoobaan ooy magacyo lama weynine magacay doona ha iskala baxaan, laakiin magac oo lagu soo shaqaysanayo muddana uu jira oo dadkeedana xayi ah ee maxaan ku yidhahdaa magaaladan Muqdishona ay ku nool yihiin in la defero oo la yidhaahdo meele magacyo kale loo qaato, la yidhahdo Daara Dawa ayaan ka furnay, xaggan ka furnay, xaaraam waaye. Haddaba waxaan ugu baaqayaa Somaliland maxaan ku yidhahdaa gobolka Maroodi Jeex weliba maxaan ku yidhahdaa in aan ka haysano shatiga noocaas oo kale aan ka haysano.
Oo maxaan ku yidhahdaa ay xaruntaasi, maxaan ku yidhahdaa, Daara Dawa oo aqoonsigeeda iyo wadato wasaaradda ganacsigana laga haysto, insha Allah. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka falkan ku dhaqaaqay oo yani maxaan ku yidhahdaa Ceerigaabo ee maxaan ku yidhahdaa arrintaasi sameeyey, insha Allah waxaan ka codsanayaa haddii Ilaahay qadaro inta oo maxaan ku yidhahdaye hoos tagto, haddii Ilaahay qadaro in wax laga qabto arrintaasina, Ilaahay idinkiisa aynan ugu soo noqon. Intaasaan kusoo gogoynaya.
Si kastaba ahaatee, xaruntan isku daweynta ee Daarudawa ayaa waxaa la asaasay sanadkii 1998-dii, taas oo muujinaysa muddada dheer ee ay shaqaynaysay xaruntan iyo khibradda ay u haystaan in ay dadka ku daweeyaan daawada dhirta. Axmed Xasan Ibraahim Kalsan, Muqdisho.